Xasan Sheekh iyo Habargidir halkeebay isla gaari doonaan? Meeshii ugu xumayd bay kala marayaan. Qoysaskii dabdamiska ku dhaqanaa ee Habargidirna waxay qaateen go'aan ah: halka aan joogno ayaa nalagu aasi doonaa. Hooyo ooyeyso Habargidira ayuu Xasan Sheekh Maxamuud beelweyntii Habargidir tusayaa 2024. Sidan miyaa lagu sii eegan doonaa, mise berrito Muqdisho waxaynu ku arki doonaa awoodda Habargidir ay leedahay? Taas waan usoo noqon doonaa. Waa sidii xaaladda xaafadda dabdamiska oy dowladdu u dhaaratay, islamarkaana sheegtay haddii qoys ku haro in berrito loo adeegsan doono qoray caaladii. Afhayeenka booliska shalay wuxuu shaaca ka qaaday cid loo aabayeelayo in aysan jirin. Haddaba warbaahinta ayaa mikrofoonka la dhex martay si aynu u aragno qoys ka guuray halka ay dowladdu u hanjabtay, balse warbaahintu waxay soo xaqiijisay inaysan jirin hal qoys oo dabdamiska ka guuray. Hal qoys. Habargidir go'aanay qaadatay in lagu aaso meeshay joogaan mooyaane in aysan gadaal uga durqi doonin. Go'aanka beesha Habargidir oo maqal iyo muuqaal ah ila daawo.
Afyeenka bariiska beenoo sheega, hooyisku ma jirto, mana degana meesha. Anaga intaas dagaan degan, mana degana, beenoo sheega taliyahaas wuuna iska hadaliyey.
In la yidhaah kaca ama dronisaan soo kacsanayna noo goodiyo, anaga dad goodi wax noolaga qaadaya ma niine. Soo socda, droniska soo kiciya, noo imaada dheh.
Daroon baa tii miig soo kacay, miig miig waa taaganna, hamiinna waa soo jeednaa, maalina waa soo jeednaa. Manaxa waddankan haysta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kor Allah ka dhigo, kor Allah ka dhigo. Maxaa tidhaahdeen? Maxaa tidhaahdeen? Maxaa tidhaahdeen? Farmaajo guul.
Baabuurta shidaalkaa nala kugu badiyo, yaa meel cidlaa nala ku tuurin. Ilmahayaga iyo annagayaga meesha aan ku nabadgelayno waa in nala geeyaa gobollada dhexe.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha Habargidir yaa Muqdisho ku adkaan doona. Sidoo kale Isaaqu markay ku jabeen dagaalkii Sool oo mar kale ay duulaan qabanqaabiyeen oo ciidamo ka tirsan isla Isaaqland ama Somaliland ama SNM, hadba sidaad u taqaano, oo ay arkeen hartiga in aan la geli karin, waxay bilaabeen aflagaado ka dhan ah beesha Hawiye. War Isaaqoo, Hawiye muxuu idinka garabsaday? Hawiyaad aflagaadaynaysaan ood leedihiin ha laga raafo Burco iyo Hargeysa, weliba aad doonaysaan waqtigan inaad colaadisaan. Haddaad Dhulbahante iyo Majeerteen uu idinka adkaaday, ma waxaad leedihiin maanta Hawiyanu kaga aarsanaynaayo warbaahintan aflagaado u marinaynaa oo waxaanu leenahay hala raafo Hawiyaha jooga Burco iyo Hargeysa? Bal arag Isaaqu siday Hawiye ula hadlayaan.
Wax kale oo aan sugna ma jirto. Shacabkooda Burco iyo Hargeysa jooga, gaar ahaan inankan waa nin Habar Jeclaa, waa inay reer Burco shacabkooda waa inay caawa qabqabto. Simple, intaasun bay tahay. Sidee bay u saxan karaan iyagoo og maanta Hawiye uraya inay dhex joogaan? Waxaan wax soconayso maaha. Hawiyahan uraya oo dhintay oo cambuulada cuntaa waa inaad caawa la qabqabto, waa intaasun bay tahay. Inaan hadalkan runtii ka gaabsano wax wanaagsan maaha. Dadkeeni bay iyaguna isku tallaabada iyagu Xamar magaratay ka qaadayaan. Dadkan waa ina caawa la qabqabto, Hawiyahan uraya waa ina simple iyagaa loo bedeshaa, waa intaasun.
Ka u doodana raaciya, weliba waxaad raacisaa ka u dooda ama Habar Jeclo ama Somalilandna lugta iyo gacanta ugu xidha, meeshuu ku xidhaya sanka kale kula xidha, kalab wey, weliba budhna la dhaca, dhingad la dhaca oo caseeya. Kuwaas weeye ka xun ee mataqaanaa ay kusoo dhex gabanayaan. Ma fahanti? Waa kaas ninka nin ugu xigay in adeerkii ruma ha garaaco, ha la xidho, biyaha iyo cuntadana ha u diido. Ay ma fahanti? Daadista.
Bal ka warrama, Hawiyoon waxba ka galabsan ayay sidan u aflagaadeynayaan. Hala raafoo dad hala qaqabto hadday noqoto Hawiye dhulkiisii imise Isaaqa laga helaya? Isaaqu markuu Daarood ku soo jabo Hawiyow ka adag yahay. Hawiyana mar walba waxay ku leeyihin reer Somaalaan isku nahay, annaga iyo Isaaq walaalaan nahay. War Isaaq cadow aan ahayn oo Hawiya maanta leeyahay ma jiro. Argagixiyaha amiirkoodii halkuu ka yimaada? Dhul Isaaq. Ninka maanta abaabulaya qaraxyada iyo amni xumada koonfurta Soomaaliya dhul Isaaq uu ka yimaadaa. Ma jiro amiir Daarooda ee waxaa jira amiir Isaaqa oo ka yimid Hargeysa. Amni kuuma ogola, sumcad iyo sharaf kuuma ogola, inaad ku dhex noolaato ma ogola. Haddana waxay ku leeyihin walaalaynu nahay. Dadka Soomaaliyeed waa inay kala ogaadaan cidda sukeeyaha u ah iyo cidda nacaybka u qabta, sida maanta aad arkaysaan ood maqlaysaan ood mar walba aragtaan.
Gaf iyo aflagaado maalin walba taagan Hawiye waxba loogama qaadayo, waan ogahay, laakiin tusaalay u tahay inaan dadkii tuso oo dhaho bal arag waxa idiin yaalla Burco iyo Hargeysa, wejiga la idiin haya arag. War gabadha iyo wiilka maanta raba inuu Hargeysa iyo Burco tago, war dadka ku nool dhaqankooda arag. Maalin dhawed maxaa dhacay? Fanaan reer Muqdisho oo Dayaxdal Nuurshe la yidhaahdo ayaa waxay ku yidhaahdeen hadda ka hor baad badda ka hadashay ee raaligelin bixi si aan kugu soo dhaweyno magaalada Hargeysa. Wuxuu ku yidhi aniga baddayda iyo calankaygaba siisan maayo show aan Isaaq u qabto. Wacdaradii reer Muqdisho ay dhigeenna waad aragteen. Dadka caasimadda waxaan ku bogaadinayaa, Hawiye waxaan ku bogaadinayaa cadowtinimada reerkan ay idiin qabaan. Intay Daarood necab yihiin in ka badan Hawiye necab yihiin. Waxaad u malaysaa Maxamed Siyaad Barre inay naceen? Maya, Xamaray necab yihiin. Maxamed waa dhintay, weli Xamar waa necab yihiin. Nacaybkaas Xamar loo qabo muxuu yahay? Waa nacaybka Hawiye loo qabo, laakiin Hawiye kuma baraarugsana. War halka cashar oo laga baran karo reerkan waa hal cashar, casharkaasoo ah qofka ka nabadgala waa qofka cashar tusa, sidii Dhulbahantoo kale. Maanta meeshay Dhulbahanto ku arkaan cagahay ka shuminayaan, maxaa yeele casharo u dhigay. Qof kastoo dharbaaxa Isaaqu qadarinuu ka helayaa, qofkii kalena sidan ayuu ula noolaanaya. Fanaanka Dayaxdal Nuurshana waa ku mahadsan yahay inuu doortay calankiisa iyo baddiisa. Meel kasta oo aad dadkan ku aragtaanna ehel ma laha, walaalnimo ma laha, saaxiibtinimona waaba kasii dheertahay. Maanta waxay marayaan markay arkeen Dhulbahanta inaan fooda la geli karin, markay arkeen in ciidankoodii haaf ka mida Dhulbahanta uu jabay oo maalin walba hubkoodii laga furanayo, ciidamaduna ay isku dhiibayaan, maxaa soo haray? Fashil iyo ceeb meel walba ka taagan. Marka maxaa la samaynayaa? Hawiyaa la aflagaadaynaya oo la caynaya. Aan aragno meeshay ku dambayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 20-ka bisha Abriil wuxuu yidhi Muqdisho waxaan ku qabanayaa shirkii golaha wadatashiga qaranka. Ilaa iyo hadda wax ka soo naascadaaday lama hayo. Xasan amnigii Muqdisho fare uu ka baxay oo Habargidir hub bay qaadatay oo way dagaalamaysaa, indhihiinaad ku aragteen. Habargidir oo Muqdisho maanta haaf ka mida ay u xiran tahay, dalkana qofkii codaan gaarsiinaya caqliga qofka bini aadanka ah ma gelayo. Waad aragteen reer Muqdisho inay maanta ku dhawaaqayaan Farmaajo waxaa la qaado, Farmaajaan taageersannahay. Shalana waa dadkii lagu kicinayay Hawiyow kaca, Hawiyow iska dhiciya. Maxaa laga faa'iiday Hawiyow kaca? In maanta hooyo iyo carruur loogu hanjabayo qoray caaladii. Walaalaha ku dhaqan Dabdamiska, Cabdullaahi Balwaan garabkiina waaye, mar kasta waan idinla jiraa dhaqdhaqaaq kasta. Kolay telefonadeeda barnaamijyadii kan ka horreeyay ayaan kusoo bandhigay. Mar walba waxaad halkaan kusoo bandhigi kartaa aragtidaada, xor baad u tahay. Mar kastana difaaca qof walba oo Soomaaliyeed ee u baahan maanta in loo hadlo aniga diyaara u ahay, mikrofoonkaygana waa u furaya. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono daawadayaal, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle dunida meel walba oo aad ka joogtaan kusoo dhawaada janal la idinka jecel yahay, kusoo dhawaada janal Soomaaliya oo dhan u furan, kusoo dhawaada janal lagu soo gudbiyo wixii run ah. Janalkan runtaad kala jaan qaadi kartaa, xaqiiqdaad ka ogaan kartaa, wax alle iyo wixii jira cidna looguma aabayaan. Barnaamijkan mid lamid intaanu ku kulmi doono waa Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.